Xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi ayaa muddo kooban ku soo afjartay jabhaddii beesha Habar Jeclo ku dhawaaqday ee ku sugnayd gobolka Sanaag. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa ugu dambeyn soo afjaray tabashadii ay buuraha u galeen jabhadda Xaqdoon ee beesha Habar Jeclo. Wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa wadahadal kula jiray jabhadda Xaqdoon ee buuraha gobolka Sanaag gashay, iyadoo heshiis labada dhinac ay ku qanceenna lagu soo xirogeliyey jabhaddii gooni ugoosadka ahayd ee dhowaan ka bilaabantay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wasiirada ka tirsan xukuumadda ee dhowaanahanbaa ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa sidoo kale habnabada ku soo dhameeyey shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag, taas oo ay laba beelood isku weerareen. Guddidii nabadeynta ee xukuumadda u dirtay gobolka Sanaag ayaana ku guulaystay inay soo afjaraan jabhaddii beesha Habar Jecla ka samaysay gobolkaasi ee lagu magacaabi jiray Xaqdoon, waxaana la filayaa in labada dhinacba ay fuliyaan wixii ay ku heshiiyeen, iyadoo aanay weli dibadda si rasmi ah ugu soo bixin qodobada ay labada dhinac isla afkarteen. Sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Xaqdoon ayaa la filayaa inay si rasmiya ugu dhawaaqaan qodobada ay ku heshiiyeen ee keenay is-afgaradka ay sida wadajirka u gaadheen.